Ka soo madhaan wasaaradaha dadka laga soo madha, xagee dadka, xagee laga keenaa? Yaa keena dadku ilaa soo xulaa?
Aniga waxay ila tahay uun in ay tahay ha lagu hadal hayo, hadal macnaha hadal hayn keenuun un ha la yidhaahdo hebel baa yidhi sidaa inay ka tahay, laakiin dee qabiilnimo iyo dadnimo iyo waxa aanay ka ahayn. Annaga walaalayaal halkeen degnaa Isaaq waxay leeyihin dadkan qabiilnimadooduba inaad kareenba. Markaa waxa weeyaan ninku hadduu qabiilkiisa ka tago oo tolnimadiisa ka faano, gunnimo uma hadhana inaade waa halkii ugu dambeysay wey, wallaahi bilaahi tallaahi. Midda kale niyahow, qadiyadan kulli adu qadiyad baad ka hadashaa.
Anu qadiyad baan ka hadlaa, qadiyadeedana waan ku guuleysanaya.
Qadiyadda Gadabuursi baad ka hadashaa. Fiiri, nimankan SNMtu markay dadka gubaabin jireen amba ay ka hadli jireen nasabiyadda Gadabuursi may caayi jirin. Nasabiyadda Isaaqa may caayi jirin. Waxay odhan jireen durriyad baynu nahay inagu wax xukunno mooyaane in nala xukumo waa inaga mamnuuc. Magac bay samaysteen la yidhahdo durriyad oo gaara. Marka dadkan qadiyadda ka hadla had iyo jeer waa inay xaaladda ay dejiyaan, shucuurtooduna ay dejiyaan.
Sax.
Wallahi si kaloo qaab kale oo siyaasi ah waa inaad u dhigtaan markaad ka hadlaysaan.
Marxaba, waa okay, Waa arrin fiican, waan kaa qaatay.
Wallahi. Waayo iyagu way ku soo jiidi jireen, waxay odhan jireen haa durriyad baynu nahay, cid ina xukunta inagu inaan wax xukunno mooyaane inay wax xukunno cidina xukunto ma jirta odhan jireen, way ka dhaadhicin jireen. Ma fahmaysaa?
Sax.
Midda kale, qaababkan ay wax u fulin jireen waa qaabka Al-Shabaab tahe ay u samayn jireen. Iminka Al-Shabaab berigaasay bilaabantay, soo ma ogid, Ceeltinow?
Ya.
Qaababkay wax u fulin jireen qaabka Al-Shabaab tahe wallah.
Oo shalay tolo sonnigii u joognay marka ay warqadaha ku soo qorayeen, waxaan kuli mataqaanaa guul SNM baale geerina Afweyne, ee warqadaha inta la jarjaro waxaan kuli mataqaanaa loo dhiibo ee lagu odhan jiray subax intuuna waagu baryin Boroma ku soo daadi sodii la odhan jiray. Cabdiraxmaan Tulwaa iyo waxaan kuli mataqaanaa ina Moogo isla socda iyo Siiraanyo oo lafa Ciise jooga, walaaho bilaaho tallaahi waa taariikh qoran. Inta ay waxaan kuli iyaga oo khariiradii maalinkii kaartadii ugu dambeysay ee lagu gali doono Hargeysa iyagoo ku dejinaya magaalada Lafa Ciise gudaheeda, ayaa nin waxaan kuli mataqaanaa iska miskiin ahaa oo reer Lafa Ciise ahaa, waxaan kuli mataqaanaa albaabkii hor fadhiyu dhegeysanayay. Deetana markaasay saa inta u eegeen bay yidhahdeen, inta faylal soo iibiyeen jarjareen bay u dhiibeen. Waxaan kuli mataqaanaa waraaqihii faylashii ku qoran intuuna waagu kaa baryin waa in tirtadii rasaasa barta lagaaga dhufanaya. Guul SNM baale geerina Afweyne. Cabdiraxmaan Tulwaa baa u dhiibay. Deetana markaasuu yidhi orda Boorama kusoo daadi. Markaasuu Boorama kusoo daadiyey. Markaasuu aroortii intuuna waagu soo baryin salaada horteedna waxaan kuli mataqaanaa dib uga soo lugayay. Taariikha dhacay oo cad baanu haynaa oo wallaahi bilaahi tallaahi. Ma fahanti? Guubaabadoodii waanu waxoodii waanu garanaynaa, laakiin anigu guubaabada iyadaanu wadanaa. Anagu toodii waxaan kuli mataqaanaa dee inay soo halgameen oo inay wax u dagaalamayeen, waxaan kuli mataqaanaa waxay qaadan waayeen, annagu waanu qiraynaa. Taa waanu qiraynaa, laakiin annagu waxaan leenahay mataqaanaa waxba wada yeelan mayno. Yaa isu keen laray, yaa isu keen laray baan anagu leenahay. Waxba wada qaadan mayno. Waxbaad lahaydeen dee wixiina idinku gobol baad leedihin soo maha? Dee gobolladiina idinku hagaajista. Soomaaliya cid cid dul saaran ma jirto. Kharadina
Midda kale, ninka la yidhaahdo Ciltirow, gadabuursigu Isaaqa ogaan bay u eedeeyaan. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Waxaan wax xidha, waxaan wax gumeeya, waxaan xilka wax ku doonta, waxaan dadka sidan u galaya waa Gadabuursi inaad xaqiiq baan kuu sheegay.
De anaa kule, de anaa kule, anaa
Inanka yara Hargeysa jooga, firi, inanka yara Hargeysa jooga, war siduu doonuu hadlaa, siduu doonuu laandheereeyaa, qabiilku doonuu ku xidhaa, qadiyadda doontuu qaataa. Ma fahmaysa?
Aniga tusaalaan ku siinaya aniga imika dhowr nin oon garanayo oo beesha Jibriil Yoonis ka soo jeeda oo waaweyn, qaar dowladda hoose ay ka shaqeeyaan, qaar la naqa nin odayaba uu yahay oo weyn oo suldaannimo raadiye uu yahay, waa beesha Jibriil Yoonis ayaa biijaj walaalkan ku haya biijaj dhanoo cay oo dhadheerii soo qoray iyagoo nasabkayga aniga caayay.
Laakiin
Iyagu aniga nasabkayga ku oo caayo se u hadlayaan aad yaabayso. Maxaad tihiin adu? Maxaa tahay? Aadan Yunis baad ka dhalatay. Annaga maxay annaga maadna gaari kartaa? Boorama maxay wuxuu dee nacam see u hadlayaan. Waxaasoo dhan waxba kama soo qaadin, laanna waxaan ogahay inuu yixir yahay, inuu gumeed yahay unbaan arkaya, cadal qaata ah oo doqon ah oo damiim ah. Ninna una iska celin karin, raganimona una ii sheegan karin. Oon habeen keliya, wallaahi bilaahi watallahi, una habeen raganimo ila hor fadhiisan karin. Waxaan arkaa in u doqon naasale oo caana ka da'ayaan inuu yahay unbaan arkaya. Naad fuftadiisii u sheegaysood xoraynaysood leedahay waa baasha way bannaan tahay, yaa duqsibaa kusoo socday yana kaa galin. War baasha waa ti bannaan tahay, jiir baa kusoo socday iyo halaq baa kusoo socday, yana baasha fuftada xidho yaan lagaa galine. Aan leenahay runta u sheegayno. Yaa waxaan kuli mataqaana anaga bijijdaadheer inta aan kooyo fayga soo samaysan noo soo qoraya. Waxaa intaa waxaa leeyahayna wax kale ma ah, waa reer eg Ilaahay wuxuu tusay uu ka qariyey adduunyada. Ilaahay yarta caddeeda Ilahay baa qaybiya. Gobonimadu Ilaahay ka qariyey, gunnimadu Ilaahay u tilmaamaya. Nooc waad arkaysaa bade waxay yihiin waad wasade. Wuxuu ku leeyahay halkan Boorama, anagu Boorama, anaka Boorama, anagu Boorama isuma hayn, anuu qadiyad baan nuu jeednaa. Haddaad Jibriil Yoonis tahay, Jibriil Yooniska xalaasha haddaad tahay, dee nin Jibriil Yoonis baa tahay, noolow baan ku leeyahay. Nin Jibriil Yoonis tahay soo maaha? Noolow baan ku leeyahay, iska cuno cab. Qadiyad baan nagu soconnaa, hal dhinac kale nuu soconnaa. Waxaan arkayn baa anaga noo muuqda, qaadan mayno. Reerkiina yare aad nala hor cararaysa, nala hor fadhida, nagala leex walaalkayo. Reerkiinaasi waxaan kula mataqaan waan wada dhalanay. Ana nin aadan ahay, nin Jibriila baa tahay. Ujeeddo kalaan u socdaa, iga leex. Maxay baan leenahay? Waxaad adigu leedahay waxbaa ku noqon lahayd.
Eeg Ciltirow, eeg, waa kaa Qurbaawi ugu qoran tahay oo midhanoo shalayna wuu ooyey, maanta niiko ayuu saa ugu jiraa.
Eeg, waan soo qabanaya araggiisa cabir, caqligiisa cabir, waan soo
Wuu nagu xaari, wuu nagu xaari de, wuu kugu xaari.
Dhegeyso dee, dhegeyso, geedba midhihii buu dhalay. Ha, waan soo dhaweynaynaa walaal, soo dhow. Idin waa
Horta niyow, waad salaamaya adi iyo landheeraha waxyeelada aad baan ii salaamaya. Horta reer Ilaahay barwaaqo ka dhigay baan naho. Gadabuursiga kii TikTok soo furtayba Jibriil Yunus buu anagu nagu socdaa, maasha Allah. Diiriyan arkaya kaga dhigtay adaa ku arkaya.
Dee socodka eeg. Eeg.
Nagu soo caanbaxa horta Reer ballaaran buu Ilaahay naga dhigay, ma garat?
Wareer. Qurbaawi. Qurbaawi, inaad dhegeyso. Su'aal ma weydiiya? Su'aal ma weydiiya? Imanka Ciiltira waa ninkanoo dee qadiyadda Gadabuursigu ka hadlaa. Anigu nin Bahabar Muusaan ahay. Bahabar Muuse muxuu uga soo xidhan waayey? Bal su-aasha isweydii.
Horta su'aal baan qabaa. What means qadiyadda laga hadlaya, qadiyadda dadka ka hadlayaan?
No. No, war Ciiltire waa nin bablafeey kara, wuxuu ka hadlaa arrimaha Gadabuursi. Waad la socotaa in muddo aba halkaasuu fadhiyey.
Annagu marka maxaan ka hadalnaa? Annagu waxaan ka hadalnaa, annagu waxaan ka hadalnaa dhilooyin.
In adeerkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, waad ka hadashaa adiguna nin qadiyad
Maxaan ka hadalnaa marka? Annagu dhilooyin baana annagu.
Waad ka hadashay, anaa kuu qiraya, nin qadiyad baa tahay Qurbaawi, waad ka hadashay, anaa kuu qiraya.
Jibriil Yunus marka waa laga hadlaa oo Gadabuursi oo dhan ba ka hadlaya. In adeerow, intay Boorama yimaadaan bay bahal shubana sii daayaan, baxaar
Adduunka Ilaahay Bahabar Muuse xeeliya baa Boorama.
Maad maad yara tuujinaysaa dee wax yeelo.
Waa adduun adduunka nacdal baa adduunka 2026-ka taariikhdaasaan sugaynay in Bahabar Muuse lagu tiraahdo riyo dhaqanaysay.
Hadda waan yar qabanayna
Jibriil Yoonis baan qadiyad u hogaaminayna, Jibriil Yoonis baa qadiyad ka fadhiistay iyo Jibriil Yoonis baan waxnu sheegaynaa.
May, qadiyad maaha.
Haddii maanta odaygii dhalay qabriga loogu sheegi lahaa, wallaahi bilaahi tallaa soo noqon lahaa saaxib, laakiin wayna dhacayn, ma garat?
Horta
Bahabar Muuse annagana la Aadan Yoonis, Aadan Yoonis iyo Bahabar Muuse nala Jibriil Yoonis qadiyad uga warramayo iyagada bulsho uga warramo.
Inaad
Adduunka fiiriya walaalayaal, lagu nool yahay waa adduun dhintay oo casilay oo la garan waayey wuxuu yahay iyo wax laga abuuray.
Adigu eeg, su'aal
Aadan Yoonis iyo Bahabar Muuse maanta Jibriil Yoonis kule waxa loo sheego adduunkaas.
Inaad noo yardaa, ha qaatay, ha qaatay, noo yardaa. Ninkan tusaalan siinaya, wuxuu mooday reerkiina in lagu dhagan yahay, mooday reerkooda moogta. Ninka la yidhaahdo
Ciltiro hadlaysa kuma maqla anigu, may maqashaa?
Anaa kula hadlaya, ika. Ninka la yidhaahdo Qurbaawi, inaadeerow, horta ninkii gunnimo
Gaarigu iga xidhaya baa layma maqla miyaa, Ciltirow?
Ya, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ninkii gunnimo ku shaqaystaa mafaan bay noqotay. Reerkaaga ma waxaad u haysataa in kibir loo hadal hayo
Suga, war istaagaya, suga, suga, suga.
Qofkan yuubarka wata muxuu aniga waa Fiiri waryaa, dhegeyso.
Shaashadu iga xidhaya, suga. Caawa Aadan Yoonis iyo Bahabar Muuse ka xidhanayaa nacdal baa.
Horta inaad dhegeyso, war dhegeysanayo.
Laga xidhan may.
Iyo makayl wax la dhaxay iyo bal reeraha nagu socda ka warrama. Waa makayl, waa Aadan Yoonis, Waa kaa birdi weyn la waxyeele Bahabar Muuse usu ku qoran tahay.
Wareere.
Waxaasaa lagu noqday ka waran. Reerkii Jibriil Yoonis Baa aabihii ku taallay wuxuu noqday finish.
Caawa.
Waar isku
Caawa baanahay hadalka soo
isku ujeedaynu nayahay naga xidhanin, yaan lagu ridin ma hiidkaa ku gaadhay.
Ma wallahi anaa gaadhsiinayna
Ka daynaa reeraha iyana kala fuquuqin, mabda baynu leenoo meel baynu socon.
Inaad ii kaad, inaad ii kaad, inaad ii kaad.
Ah, hadda bay maqlaan.
Nin Jibriil Yoonis hata inaad erow, aniguna nin Bahabar Muusaan ah. Dib ha loo eego historyga iyo sooyaalka beesha Gadabuursi. Qof waliba amba reer waliba baalku kaga jiro wuxuu gudnimo taray, wuxuu dadnimo iyo gobolnimo taray, wuxuu wanaag iyo sharaf iyo gobonimo Gadabuursi ka soo shaqeeyey. Labadeena qabiilba buulka loo tuuray caawa. Soo Jibriil Yoonis mati inadeerow buulka loo tuurayaa. Eeg reerkiinan annagu jacayl aanu qabno halkan aniga ciitira kumaanu soo qaadi, waa nacayb aanu qabnayna iyo xumaan Gadabuursiya ka shaqeeya. Midba maalin lagu hadlay, iid baa la tukanayay, salaad baa lagu jiray, Isaaq baynu faanay walaalaayaan. Waxaynu leenahay dinac iyo banki iyo boona. Isaaquna waxay leeyihiin 17 magaalo. Annagu ma Isaaq nooga sheekee baanu nidhi, ma dhulka Gadabuursi ka sheekee baa lagu yidhi. Ku kalo haddana isla kacay wuxuu yidhi ilmaha dhashay imise siyaasi baa jooga gobolka, imise wasiiraa jooga, imise howlgal baa jooga. Marka ma wixii Isaaqu ka xishoodaan baa idinka laydiin soo dhiibaa reerkiinu waxaase ka shaqeeya miya macnaha?
Horta
Buulka Bahabar Muuse u tuur, Bahabar Muuse.
Eeg, wareeg war rag baa
War isqabtan iyo masaakiin baa tiiniyo.
Aan ismaqal wax yar waa
Isaaq ku xishooda ku sheekaysaa wallah.
Horta dhegaysta walaalayaal, Isaaqan bahalaha idigu ah annaga naagayna leeyihiin, naasalayna leeyihiin, ma garat, dumar caada ka badan leeyihiin, laakiin idiga Isaaq baa idila noqday. Isaaq baa haddii iniga Isaaq baa idila noqday.
Waryaa faanka jooji, Isaaqna waxba ka tiri maysid, Ciisena waxba ka tiri maysid, oo dagaal hoo socdaad xamaal baryotumaysid ayo.
Intaa hadalqaadkiisa naga daay, nalama joogo.
Auf Lehmannstraße, dann rechts ab.
Sida kale
Qofkan baan la yaabay, malaha faan barooj buu daawaday, reerkoodu libaaxyo u noqday. Inadeerow dagaalkoo socda ayaad xamaal raadinayseen. Bal waxaan waalanay wallahi idan xariira, annagu xamaalkayg baan doonaynaa. War inadeerow isla xishooda.
Bal waxyeelo horta boolka, bal boolka inoo tuur bool. Bal Bahabar Muuse iyo Aadan Yoonis iyo Makayl wixii yar yarkii Gadabuurso isla socdo oo dhan iyo bal Jibriil Yoonis boolka inoo tuur Ciltirow. Bal waxaan isla socday ee baryaha waaweyn le naasaha le iyo Jibriil Yoonis bal u tuur inaadeen, bal noo tuur inaadeen.
Okay, waxaan leeyahay
Mee shaqaa ku jira baabuur baa waday ma gaadhin nin baa shaalaya baa
Okay, buulka sug sug sug, buulka waan u tuuray. Waxaan leeyahay waxyeelo iyo waxaan ku mataqaanaa Qurbaawi.
Labadaa reer.
Qurbaawi maaha, waa yar yarka Gadabuursiga wixii isla socdo oo dhan iyo Jibriil Yoonis.
Labadaa reer inaadeer.
Dee me walaal hanagu darin aan daano waxaan ku mataqaanaa ani
Buulka waxaad u tuuraysaa labadaa reer kii gudnimo ka shaqeeyey inaadeer u tuur ee gudnimada Gadabuursi ka shaqeeyey.
Okay, saasaan u tuuraya ninkii gudnimo ka shaqeeyey labadan nin, labada kasoo kala jeedaan. Saasaan u tuuraya. Buul. Okay. Ama tuura ware iisoo sheeg Qurbaawi kol buu kale dee waa lala soo hadlay, waa loo yeedhaya.
Tuur niyow tuur, wax yar baa yidhi tuur.
Ma shaqadaad galaysaa?
Waa ku jiraaba shaqada, tuur tuur haay, qof baa yara qaadaya tuur, laakiin waa kula soo kama baxayo, waa ku jiraa.
Waxaan leeyahay labadaa nin, labadaa beelood ay kasoo kala jeedaan, reerkee waxaan kula mataqaanaa gobonimo u dagaalamay iyo reerkee gudnimo u dagaalamay oo gudnimo ku tartamaya ahay.
Weliba iyaga reerkan ooynaya, ooyinta sii, ooyinta sii, ooyinta qaata abiin, ooyinta ka wase baryaha iyo ooyinta isku darsada.
Qosolka waxaa le waxaan kula mataqaanaa Qurbaawi, oohintana waxaa le waxyeelo. Saasa loo kala taabanaya. Oohinta waxaa le waxyeelo, qosolkana waxaa le Qurbaawi. Oohinta waxaa le waxyeelo.
Jibriil Yoonis baa la dha waxyeelo waxaa ma lahayn, waxyeelo muxuu meesha qabanaya? War Jibriil Yoonis oo taabta yaa nigaga badan, yaa kaga badan Jibriil Yoonis?
Oohinta waxaa le waxyeelo, oohinta waxaa le waxyeelo.
Yaa nigaga badan? Waxaan joogayba Jibriil Yoonis.
Oohinta waxaa le waxyeelo.
Lix bay soo marayaan calaaboodka. Lix bay Meesha lix bay ku joogaan, wallaahi lix bay ku joogaan.
Ninkaa kale.
Kan berida weyn iyo tuyar iyo mid kale ku joogaan, wallaahi soo kumalihi waxaasaa lix gebigoogu lix ma dhaafaan.
Sayna kala saaray muudka gal, gudnimadii laga hadlaya.
Bal lix dhaaf, waa kaas abaha gudnimadiisii was.
Waka oohinta waxa le waxyeelo, qosolka waxa le Qurbaawi.
Tahay wasakh baa tahay, wasakh baa tahay. Oo intii Jibriil olis baa tiri wasakh baa tahay, waxba ha bedeli waraya.
Oo intaa ahayd.
U bedela hor 10 bay gaadheen, way Bad.
Oo kaalay. Oo kaalay, waaba dii wa ado adigii iminka dowladsiiyey baaba diidan e ma noocaasaa dabka lagaa bixi?
Maya Ugu celi mar kale, ugu celi, waxaad u kala bedel haddana hadday sideed dhaafaan. War waxan waa ka barida weyn iyo tuyar iyo mid kale da inaadeen sideed wey inaadeen.
Okay, Ismail, Jibriil Olis, Jibriil Olis iyo Baar Muuse, Jibriil Olis iyo Baar Muuse.
Joojiyo meesha.
Okay, waxaad siisaa ani qosolka ay siisagna ooyinta hadda sii haye.
Oo saliid.
Saasa imika kala hayde.
Maya, kala wareeju sidii ay tahay haddana ciil tire dhib malay ma
Labadiina reer baa kala leenaaday.
Okay, reerka iyagu qosolka hadda leenahay, Jibriil Olis qosolka hadda leeyihiin, ooyinta Sare ku celi.
May joog.
Oohintaad leedihiin imika.
Waa gudnimo.
Jibriil Olis oohintuu leeyahay.
Muudgal.
Jibriil Olis oohintuu leeyahay, Baar Muuse waxay leedahay qosolka. Iga
War ku celi adigu.
Gudnimo laga codaynaya.
Adigu ku celisa saaxib.
Dee muur gala waaye, muur gala.
Haye, haye.
Commentigan waan xidhaya.
Gudnimo laga codaynaya, joog, muudgal oraa.
Commentigan waan xidhaya, isug. Commentigan waan xidhaya.
Kuma tigadaa.
Maan daaya.
Gaadhay moogta waa yar yarkii gada guursa.
Wallahi iga daadinaya, wallahi waxba ima gaadhin, wallahi wani wax gaadhan nuumay anu.
Haye, sii daa, ku celi.
Ilaahay nin waxaa ka masaxay baan ahay bahasha.